Rabnaa maamul goboleed waqooyi bari leena samayno. Waan xasuustaa markaa doorashadii Cadda Muuse iyo baa socoto. Marka waxaa la dooran rabaa, waxaa la dooran marka Faroole la dooranayo, waxaa ololeynaya ninka la yiraahdo, ii sheeg, ninka la yiraahdo, ninka reer Buuhoodle, reer Hayaa, maxaa la oran jiray, Xagla Toosiye iyo ba ordaya iyo marka arrinta socota. Marka dhallinyaradaas marka anagu waxaan u jabnay maamul aan leenahay oo la yiraahdo Northern. Markaasaa waxaanu niri, war maa Darwiish laan noo bixisaan? Markaasaa la yidhi, Darwiish laan gaalada necebo, waxaa la oranaya Ingiriiska caqabad ina saaraya. Horta berigaasuu baxay. Horta ilaa berigaas dad baa waxay raadinayeen waxaynu leenahay. Shirkii Horseed baa ku xigay Nairobi, SSC oo Xagla Toosiye iyo mataqaana kii Khaatumaa ku xigay. Horta waxaan in badan baa la daba socday, la daba socday, la daba socday. Horta halgan baa loo galay. Horta waxani waa waxaad leedihiin, waa in la xisaabtamaa. Madaxweyne Firdhiye waa inuu horta Buuhood la tagaa, waa kow. Gobolka Sanaagna waa inuu tagaa, weliba waa in uu gobolka Sool uu ka baxaa baan leenahay madaxweynaha. Gobolka Sanaag waa inuu tagaa, gobolka Buuhoodle, gobolka Togdheerna, hadda dastuurka Togdheer baa nagu qoranay, gobolka Togdheerna waa inuu tagaa. Wadan waxaa imaanaya guddiga doorashooyinkaa imaanaya, kaadharkii baa la wala isdiiwaan gelinaya Buuhoodle iyo kole baa la imaanaya Taleex iyo Xudun iyo dowladdu dardar weyn bay wataa. Hal arrin baan u soo qabsaday meesha oo saaxiibka nin weyn uu yidhaahdo waqooyi haddii aynu wax la qaybsano oo iyo Hawiya Xasan waxba inagama qabiil buu noqday. Horta ilmaadareyaalow, inagu markii waxaynu u dagaalamanay wuxuu ahaa maamul aynu leenahay. Maamulka aynu leenahayna markii aynu qodobka 48aad cuskananay, nin Hawiye abaa Xamar madaxweyne ka ah, Xasan Sheikh la yidhaahdo baa ka ahaa. Maynan oran nimankan Isaaq oo halkan jooga oo deganaana isku dhownahay aynu wax la yeelamayna orana, intii joogtayna waxna waynu laynay, waynu isdilay, waxna maxaabiis baa ka dhignay, waynu isku rogmanay. Firdhiye waxaa loo diray inuu maamul goboleed u keeno. Maamul goboleedkiibuu keenay. Weliba Sool iyo Sanaag baa loo diray iyo Cayn. Sanaag applicationka markaynu ku qoranay, dee Sanaag dad baa inala deganaa. Hadday dowladdii tiri waa yahay Sool iyo Sanaag waad ogol lahay, reer Sanaagna soo kaxaysa, dadkaas sandaladaas faca weyn baa degane, oo wasiiradoodii sanataro soo kaxaysteen, oo Laascaanood gogashii la dhigay, oo qaabkii dastuuriga lagu waxeeyey, oo doorasha ay ka dhacday, dee gar dabadeed gunuc gunuc baa dhacay buu yidhi. Waxa hadda aynu ka cabanno oo aynu nidhaahno Firdhiya taladii isku koobay, de anugu ma garanayo. Walaalayaalow, dowlad baynu noqday. Firdhiya waa shakhsi, shacabkiisii baa tihiin, waa mucaaradi kartaan, waana taageeri kartaan. Waxaa laynaga rabaa oo haddeer yaalla sidii dekad u lahaan lahaa dekadda Laasqoray, si dowladnimadii aynu u geyn lahayn Sanaag oo dhan, sidii dadkii loo midayn lahaa, sidii arrimo waaweyn iyo mashaariic waaweyn baa socotay ah inaad maanta ma dareemin iyo goor cadhootay aad siyaasaddiina la hoos keentaan.
War Haldoorow, horta Nashville ilaa xaggee idin jirtaa Nashville?
Iyo Nashville Tennessee waa ma garanay Google-ka ka eegnaadeen.
Ohio joogtaa Soo maaha? Imise idin jirtaa inaadeer?
Waa ilaa 300 iyo meelahaas, ilaa 400 meelahaas, ma xasuustay.
Oo kilomitr.
Marka
Haddaba markaad soo dhigto inaadeer, anigaa raba inaan su'aal ku weydiiyo.
Haye raan, haye, way weydiin kartaa isku. Marka waxa weeye arrimo waaweyn baa inoo yaalla. Arrinkan ah waqooyi ma noqonaa nimayow, arrinkan qadiyadda ah ee rag u go'ay ee qadiyadani niyahow yaan lagu kaftan. Nimanka Isaaq qadiyad bay leeyihiin Soomaaliya kaga go'een bay 30 sane bay u dagaalamayeen. Si kasta haddaad lacag u siisid, si kasta hadduu shalay mucaarad u ahaa, kama goyn kartid. Waxaa la rabaa qadiyadaadan oo kale ee midnimada ah ee Soomaaliyeysan, ee weliba sharciyeysan, ee weliba adigoo la aqoonsaday, sababtiisa lama aqoonsanay, ee weliba taadu dastuur ku fadhido. Adigu dastuur baa Sool iyo Sanaag u samaysatay, Togdheer isagu dastuur ma haystee. In hoos loo dhigo la yidhahdo Hawiye waxba ku darsan mayna, Isaaq iyo aynu raadino. Ilmaadeerayaalow, geedka in la xagto waa ogolla, midhaha in la jabi ogolla, laakiin geedka yaa salka laga rujinin. Nin weynow, geedka yaan salka laga rujinin.
Dee inaad muur gala dee qolyaha shanqadhaya.
Arrinta waqooyi bari waa geed in badan lasoo waraabinayay. Ilmaaryaalow, geedka yaa wax la yeelin, laamaha wax la xagto. Ilmaaryaalow, geedka hala ilaaliyo. Geedkan dhiig badan baa ku daatay.
Tacab badan baa galay, in badan baa loo soo halgamayay. Anigu waxaa la leeyahay nimankaa Jaamac Siyaad baa wax walba qaata, waxay doonaan ha cunan. You know what, Jaamac Siyaadku dee adeer hal gaari ba 10 nin kaga dhintay ay diiday in laga furto. Adeer, ninku hadduu wax iska celinayo oo ninku toos yahay, waxa uu cunaya inaad u xisaabaysaa no maaha. Jaamac waa wataa anuni baharsama waa wataa, bal hal gaari oo laga furtay ii sheeg ama dhaawac laga qaatay. Absolutely, ha waxay cunayaan ha cuneen, ha waa raganimo, kartidoodana da waa u ogolahay, waa meedhiyaha la joogaan. Marka hadday de xarfaan yihiin oo kartidoodu ay ku soo baxeen, de waa guul noo soo kordhay. Haddama waxaa rabta inay la lumaan oo noqdaan sida Cabdiraxmaan Ciro oo kale, yuhuud iska dhiban maragti. Marka waa soo dhawaynaynaa ilmaaryaalow. Waxaan oran lahaa arrimaha waxaa la yidhi Soomaali kuma maada timaha qaybna public baa lagu xiiraa, qaybna private. War wixii cid waliba ways haysaa, cid waliba waa meel cadaalad ka jirta ma jirto. Weliba inagu waynu cusubnahay oo sanad baynu jirnaa, weliba dhowr bilood baynu jirnaa maamulka inta la aqoonsaday. Ilmaaryaalo, anu waxaan oran lahaa maamulka hala bari taaro. Ilmuhu marka uu yar yahay, marka hore waa la koriyaa, waa la uu socod bartaa, markuu 18 dhaafo jaamacad ka baxa, markaasaa manac fidil raadiya. Laakiin ilmahan weli daradhigtii saaran baan xagxaganaya. Arrintaasi waxaa loo kuwani maamul ma rabinin, waxay iska rabaan baa la oranaya dee in loo taliyo. Marka dee yaa haynaga dhiginina dad aan isu talin karin ama israbinin oo raadinaya in cid u taliso, haynaga dhiginin. Aad iyo aad baa kuu salaa nin weyn oo taas odayninba waa isxilqaamay, raalli ahaada wixii haddii khaldan dhacay.
Inaadeer Inaadeer horta mahadsanid. Waa Maxamed Barre ninka kula hadlaya, siyaasi Maxamed Barre. Inadeerow, waxaan waraaq u qoray ConocoPhillips muddo laga joogo 2 sano ka hor, anigoo u sheegay in uu isbeddel ka dhacay dhulkii la oran jiray oo Somaliland meeshii laga saaray, dhulkiina uu maanta ay ka taliso dowlad federaal ah oo Soomaaliya ah oo wax badan ay isbedeleen. Haldoorow iimaanay soo jawaabin. Anna sanadkii hore adigu ayaan waxaan imid Nairobi, Nairobi baan ka wacay. Sanadkii hore waxay ahayd bishii April, May meelaha ayaan Nairobi ka wacay. Waxaa la igu xiray qeybta PR-ka ama public relationska. Marka anigu waxa aan rabay in aan runtii markuu i dhageystay oo ayuu yiri "No comment." Ninka yani uu ila hadlayay, sababtoo ah wuxuu u baahnaa isagoo og topica aan kala hadlayo in uu ila jaan qaado. Marka wuxuu yiri waa no comment, arrintaas ma comment garaynayno. Waxa aan kala hadlayna waxay ahayd in saddex arrimood ay isbedeleen. Ceelkii ay Holhol ay iyagu concessionka ku haysteen oo waa mide waxaan ku iri adduunyada tiknolojiyadii sidii 87kii iyo 88kii waagii aa waddanka joogteen waa ka duwan tahay, oo iminka tiknolojiyadii waxaa weeye wax walba waa ka sahlan yihiin, oo adduunkii digital iyo artificial intelligence ayuu maraya. Tan kalena waxay ahayd in adeer waxaan ku iri for example marka waa intii aan waqooyi bari la samayn oo marka waxaan ku iri waxaa jira in ay xeebo badan ay access u leedahay Holhol, oo xitaa deked ay jirto la yidhaahdo Garaacad oo ay dadku dhisteen oo muxuu ahaa la gelin karo dhuumaha haddii la rabo. Ta saddexaadna waxay ahayd in iminka ay meeshii dowlad federaal ay ka jirto ay nabadgelyana tahay. Sidaas daraaddeed insurance-ka alaabta ay keensan doonaan iyo dadka naftoodaba inay u noqon doonto very cheap, waayo maanta 2.5 bilyan barka barrel ee ku jirta Oodweyne sababta loo soo saari waayo waxaa weeye shirkad caymisaa la waayey, riigaga la keenayo ayaa la waayey, sababtoo ah dowlad sovereign ayaa muxuu ahaa ay insurance-yadu la dhiilgareeyaan. Marka waxaan rabaa inaan aan Haldorow aan inaadeer Hindi waagii uu idinla joogay soo ma xusuusatid?
Uu idinkugu yimid Ohio, waan u sheegay inuu aado oo la kulmo kambaniga Conoco. Conoco waa kambani multi billion, muxuu ahaa, lacaga haysta. Wuxuu haystaa contractyadii uu la galay dowladdii hore ayuu haystaa oo uusan weli uusan ka faa'iidaysan. Marka anigu waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa, reer Muduga waxay ku maahmaahaan, waxay yidhaahdaan "Quwaax Sheekh Simara ku haray." Marka in maaragtay aad raggiina Maraykan jooga in aad isxilqaantaan oo aad marti u noqotaan oo la qaxwaysaan Conoco oo aad bal la ogaataan muxuu ahaa concessionkaas iyo wixii ay haysteen, waayo Maraykanku iminka wuxuu usoo jeestay wadamada ay Soomaaliya ka mid tahay. Maraykanku wuxuu la yaabay Turkiga shaqada ay ka qabteen, muxuu ahaa, Soomaaliya. Maraykanku wuxuu arkay maanta Soomaaliya oo hawadeedii F-16 ay ilaalinayso ayuu arkay. Wuxuu arkay Sacuudi Carabiya oo ka ceyrsatay United Arab Emirates iyo qashinkii, muxuu ahaa, la midka ahaayoo dhanba, in ay yani in Soomaaliya ay u socoto guul wanaagsan. Marka Maraykanku wuxuu aad hadda culayska u saarayaa inuu soo dego Shabeellaha Dhexe, isaga iyo Turkiga iyo, muxuu ahaa, Sacuudiga. Iyo Sacuudigu diyaaradahan hadda maanta F-16ka qarashkooda waxaa bixiya Sacuudi Arabia ayaa biilkaas bixinaysa. Diyaaraddana waxaa iskale oo, muxuu ahaa, liis garaysay Soomaaliya. Marka macnaha waxaan kaga wadaa, Soomaaliya waa wadan sidaa usii muhiim noqonaya. Waxa aynu iminka annaga isku haysano waa resource aada u yar weeye. Maalin dhoweyd qaylada ka yeertay Sanaag dahabka laga gurto, qaylada ka yeertay, yacni adduunkii oo dhan baa wada qoray in halkaa, muxuu ahaa, billions and billions of dollars dahaba inay ka qaateen United Arab Emirates. Waana dhulkeennii, waana maaragtay waynuna maaragtay maalin dhow haddii Alla idmo. Waxa weeye haddii dowladda maalin dhoweed waad arkayseenoo ciidamada maahe, ciidamo waxaa tegey waqooyi bari ah oo galbinaya wafdi. Wafdigaasi ma ahayn wafdi yacni u tegay meesha in ay, muxuu ahaa, kalluun kusoo cunaan. Waxay meesha u tageen waxay ahayd in ay maabka kusoo celiyaan Laasqoray. Laasqoray waxay ka mid tahay meelaha ugu muhiimsan right now Soomaaliya, laakiin dayaca Muqdisho ka jira ayaa wuxuu yahay in waxay ahayd dowladda federaalka ahi in ay u soo dirto, muxuu ahaa, wixii ay Raaskamboni u dirtay inay ku qabsato Laasqoray ayay ahayd, oo ay caawiso oo ay, muxuu ahaa, soo daadgurayso qaar ka mida, muxuu ahaa, ciidamada waqooyi bari oo Laasqoray lagu mintido, dabeedna si tartiib tartiib ah sidii kansarkii loogu fido, muxuu ahaa, dhulka qaniga ah, oo waayo meesha unsiga iyagii baa ka baxaya. Marka annagaa u baahan unsigaas. Marka waxaa waa idiin soo celiyay Haldoorow. Marka bal see idinku suurageli kartaa idinkoo wafdi ah inaad aadaan, muxuu ahaa, oo aad la sheekaysataan nimanka Conoco Phillips? Soo celiye.
Ha maxaa bare
Midda kale mid baan kusoo gabagabeynaya inaadeer. Anigu ha ku xisaabtamina anigu aniga iyo Cabdiqani Xuseen Hajiirad laba gurigoo isku soo horjeeda ayaanu Kismaayo kusoo kornay. Marka waana wasiirka maaliyadda ee haddeer, muxuu ahaa, maamulka waqooyi bari. Marka ha is oranina Laascaanood un keliya. Kismaayo dad baa idinka jooga, Baydhabo dad baa idinka jooga, Muqdisho dad baa idinka jooga. Waxaa weeye reerku ha kusoo ururina Laascaanood keliya, dhulka Ilaahay waa badiyey.
Maxaa barow Maxaa barow Horta aad baa umahadsan tahay suxufi, aad baa kuu salaamay.
Soo dhawaada.
Nin halgamaaya oo social media in badan ka dagaalamaya tahay runtii, aad iyo aad baan waan ku garanayaa runtii. Horta walaale, arrintan Holhol iyo de arrintani dad khubaro ah oo deegaanadeena u dhashay oo weliba khibrad u leh arrimaha batroolka baa in badan muddo 20 sano ahba dukumentiya ka qorayay, dabana socda runtii.
Weliba wasiirkii hore ee Cali Dhakaawana nin arrintaa ku takhasusay weeyaan, oo kolley arrimahaasna kolley wax badan buu ka qabtay dowladda. Waa ogeyd heshiisyadii Gadari lala galay shirkaddii. Arrimahaasi waa safe waana sakuur. Xoogaa yar way jirtay xilligii Siilaanyo oo qolo California degan lacag yar lagaga cunay, mataqaanaa, shirkad way jira qolo.